بضيوفنا الكرام، فلقد أعلنتم أهلا ووفيتم سهلا وزاد.
Xafladani oo lagu furayay fasal cusub oo ay yeelato madrasada Almaal oo ku taala xaafadda Busle ee magaalada tani Mandheera. Munaasabadda xarigga loogu jarayay fasalka cusub ayaa waxaa maalgeliyey xildhibaanka bariga Mandheera Cumar Saala, waxaana kasoo qayb galay culummada qaar ka mida golaha wakiilada countiga Mandheera, xildhibaanka bariga Mandheera iyo barasaabka countiga Mandheera Cali Ibraahim Roba. Waalidiinta madarasadani ayaa u mahad celiyey xildhibaanka bariga Mandheera oo maalgeliyey dhisidda fasalada madaariista, waxayna ka codsadeen inuu sii wado taageerada iyo taakulayntii uu siiyey.
Mahad 100% aan u celinaynaa Cumar Maxamed Ambeygi madarasadan noo furi. Waxaa jira meeshaan madarasadii, meeshaan madarasada Imaam Dahabi in madarasadaas kaloo iidana dhulkaan aanba ahayn oon dhoween, wax aan ahayn oo dhulkaan ilaa webigaan oo madaraso oo ka jiri ma laha. Marka madarasadii aad noo dhistay oo noo furtay, 100% waa kugu mahad celinaynaa. Annaga waxaan mahad celis ahayn oon ku hayna ma laha iyo daco aan ahayn. Waxaa kaloo jiro madarasadii aad noo dhistay ood noo furtay, Cumarow, inaad iloobin ood gacanta ku haysida haddana 100% aan kaa codsanaynaa. Marka madaxda kale oo Cumar hadda la jirtay iidana waana maqli, ayadana inay garab nagu siiso oo iidana madarasadan gacan badan ay nagu siisa ayagana aan ka codsanaynaa.
Si lamida Sheekh Axmed Suudaan oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa sheegay in magaalada Mandheera ay ku soo bateen isticmaalka daroogada, isagoo ugu baaqay shacabka iyo dowladda inay iska kaashadaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen maandooriyaha ku soo badanaya gudaha magaalada tani Mandheera.
Arrinta kale waxaan u leeyahay madaxdeennana arrintaa way khusaysaa, reer Busleyna waa khusaysaa. Dhulka colaa ku jira, nicmadan oo sidaa u fiican oo cilmiga barashadiisa guryahan waaweyn loo dhisay, culammada ay joogto, col kale hortaagan. Colkaas waa darooga, colkaas waxaa waaya fasaad oo mobile bilaaya. Arrintaa haddii dowladdeena wax ka qabanin, madaxdeena wax ka qabanin, inakoo iskaashinayna culamo iyo shacab dhammaan, arrintaa cilmigii aruurtii la baray maxay taraysaa? Guriga dhinacu kasoo gubinahaya. Xaqiiqa ahaan qaanuun oo barlamaankeena dowladdeena dejiyaan oo sidii loo qaban lahaa dhibaatadan oo ay ku socoto fasaadkan, caruurtii yar yar ay cabayaan, daroogo cunayaan. Maxaan marka tarnay haddaan nahay waalidiin, haddaan nahay madax, haddaan nahay? Arrintaa dhibaatadaas weyn waa inaan si ugu dhaqsi badan wax laga qabtaa. Wax idinka qaban kartaan waa inay jiraan.
Ugu dambeyn, xildhibaanka bariga Mandheera Cumar Saale ayaa sheegay kadib markii ay shacabka xaafadda Busley ay soo codsadeen codsiyo ay ka mid yihiin dhisidda fasallo madarasooyin uu isku taxallujiyey sidii uu u fulin lahaa, waxaana shacabka uu ku booriyey in ayada oo la iskaashanayo ay si wada jir ah loo taageero madarasooyinka iyo goobaha kale ee diiniga.
Muddo dhowr bilood ka hor waxay ahayd kiwanja ay ahayd. Ilaahay ayaa marka qadaray inuu maaragta meel diintiisa lagu barta laga sameeyo. Ilaahay aan mahaddaas u celinaynaa. Mahadda Ilaahay markaan u celina koobaad ka bacdi, haddana waxaan mahad u celinaynaa dadkii ra'yigan keeneen. Maxaa yeelay ra'yiga qofna waa keenaa, qofna waa qaataa. Ra'yigan aniga waxaa ii keenay ninka MCA ga, Mheshimiwa Cabdi Kuul Kootabo. An ra'yiga ninkaan ii keenay, an ra'yiga ninkaan ii keenay. Wuxuu yidhi reer Busley waxay u baahan yihiin madarasa kale xagga jirta, wax kale u baahan yihiin malaha. Soo saas midhin. Wuxuu yidhi madarasa hadday helaan wax kale uma baahno. Aniga markaas ninkaan ra'yiga ii keeno oo qaatay, qofka koowaad aan u sheegay wuxuu ahaa walaalkay Ibraahim Cali Roba, governorga ah. Qofka koowaad aan u sheegay uu ahaa. Asagana wuxuu isi mutisha ama moral unu sii. Wuxuu yidhi qaar anaa kula dhisaa. Ibraahim Cali Roba wuxuu yidhi baash qaar anaa kula dhisaa. Anu waxaan dhahay waxaas la dhisi malaynaniyo ballukaadi adi mid kala dhisi doontaa. Marka dadkaas soo doorateen kulli, maasha Allah, waxaa waaye Ilaahay baa garanaya, yani maslaxada garanaya. Waxaan isku dayaynaa inaan dadaal samayno. Yani ma ahan ragnimo aan qabna ma ahan, laakiin waxaa awood u Ilahay waa uu nagu waafaji waaye. Marka aad iyo aadaan maaragtay idinkugu mahad celinaya sidaad oo yani aad noo siiseen shaqadaas aan idinkugu shaqayna. Haddaba waxaa laga dhawaaji bahashaan waqf waaye, waalidkiis waxbaa laga dhawaaji.
Cid wax hadaa lagu hagaajiyay, maxaa soorta aad u dhexgeli ka rabtaa? Intay ka imaadday, intay u socotaa, waxaas yaa ku dirsaday.